Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo ayadana caddeen ah, county government in Garis 10 wasaaradood ba hoos yimaadaan. 10-ka wasaaradood ma yaryihiin? Annaga dowladdan ka mid baan haddaan beesha Cawlyahanna wasiiraan ku leenahay, chief officers baan ku leenahay, directoryaal baan ku leenahay, shaqaalo fara badan baan ku leenahay. Marka dhaawacan farada badana loo geysanaya annaga naftaynuuna dhibahaya.
Laakiin Aadan Bare dowladda countiga banaanka maro, dowladda countiga ninkii soo dhisa waaka jin ninkii keenaa bixiya. Dowladda countiga ninkii keena waaka. Haddii la kari waayo, Soomaali maxay tiri? Jin ninkii keene isagaa bixiyaa, soomo?
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego madrasadan ayada eh, sida haddaa u sheegteen, laba dhib bay qabtaa. Tu waa tu dhul eh, midda kalena waxaa waaye gaari la'aan baa dhahdeen.
Haddana culammadu waxay sheegeen laba shay: dhul iyo baabuur iyo kiray sheegeen. Nin kasta oo siyaasi oo soo istaaga waxaa la rabay saddexdaa inuu dha waxaan ka qaban inuu sheego. Saddexdii la sheegay maxaan ka qaban yaa la rabaa, ma ogiye. Aadan Barre mashruuc maho, waa magac. Aadan Barre magac waayo oo hooyo ay dhashay. Marka Aadan Barre mashruuc ma oho, Aadan Barre bas ma oho, Aadan Barre kira ma oho. Asagana waa la soo doortay, adigana waa lagu soo doortay. Mishaaraa qaadataa, mishaaru qaataa. Waxaa la rabaa dadkii joogay Dhadhaab oo ku soo doortay maanta maxaad u qabatay inaad isweydiiso.
Waxaa kaloo idiin sheegi rabaa, madrasadan iyo madrasooyinka oo dhanba markaan tagno, waxaa uun ammaan fara badan ku dhacdaa Mheshimiwa Aadan Barre. Culammada nafteeda markay hadlaayeen, waxaan rabnaa inay annaga iska kaa horkeeyeen naftooda. Yah ilo iska horkaanka waxaa keeni halkoo keliya haddaad maanta iska ammaanto.
Aad u nasiib badan ninkii meel kastoo khayra aan gefin, meel kastoo khayr ah laa maxaa Ilaahay idinkiisa waa. Hadda salaadaan tukanayna arkayso, Ilaahay baa noo idmay. Imisaa salaadda ay xaaraan ka tah? Soonka Ilaahay baa noo idmi hayaa, sakada Ilaahay baa noo idmi hayaa, sadaqada Ilaahay baa noo idmi hayaa. Khayrka aan samaynayno xooggaana kulama imaan hayno iyo caqliga annaga, waxaan kula imaan haynaa idam Ilaahay. Siduu nabigeenu yidhi calayhi salatu salaam markuu hurdada ka soo tooso: "Alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi, waadina lii bidikrihi." Inaad laa ilaaha ila Allahu tidhaahdo oo tasbiixsato ood Ilaahay xusto, Ilaahay baa kuu idme. Haddii kale kii kale markuu tooso looma idmina, uu iska hahamaansani oo hurdadii kusii noqonoqonoo Ilaahay ma xusaay, mana dikrinayo, loomaba idminbo. Hadda waxaa aad u nasiib badan gabdha muslimiina ninka intuu kafaala qaaday, tacliintoodii lacag ka bixin hayo, xooggiisa kulama imaan. Ninka Ilaahay baa jeclaaday. Waxaa iridii baa laga ridi ruuxa markuu Ilaahay jecel yahay, khayrkii baa loo idmi, iriddaa laga ridi, iriddaa laga ridi. Haddaa indhaha dhegta waxaan meesha ku maqlaynay mudanaheena Aadan 20 gabdhooda uu kafaala qaaday baa meeshan joogtaa. Yaa u sheegay kafaala qaad? Yaa dheh? Taa waa idam Ilaahay. Ilaahay baa waafajiye. Ilahay inuu mar walba ku shukriyo, Ilaahayga uu ku mahadnaqo, saasaa u fiican oo Ilaahayga waafajiye maaragtay. Ilaa gabar kafaalaqaadkeeda way ka duwan tahay wiil kafaalaqaadkiisa. Wiil waa koraygaa iska ordaaya, meelaha iska balaqsanaya, muxuu ahaaye. Laakiin gabar weligeed intay luxuudka ka geli qabriga laga gelin iyo maalintee dhalatay inta udhexayso, ama ninkeeda kafaala qaadi, ama waalidkeed baa kafaala qaadi, ama walaalkeed baa kafaala qaadi, ama nin kaloo islaameed baa kafaala qaadi.
Arrinta biyaha horta countiga u shaqale waa problem ilaa gabanaha Nadiif markuu jooga aan naga harayn. Waxaa keenahayana haddaan gadaal iyo hor u fiirino waa ishaysiga.
Buula Xagar biyo ma qabto, waxaadna leedihiin ha sheegina. Taa ceeb soomo? Magaa Buula Xagar biyo ma qabto. Haddaan ka imaana meel kastaa magaalada biyo maro, ganaano maraa mari. Maxaadna leedihiin biyihii ha sheegin. Aadan Barre aamu mas-uulin, mas-uul baan ani oo magaaladan soo dooratay. Haddaan rabo biyaha Dhadhaab ma sheegay, biyaha Madogashe waan ka aamusi, laakiin middan liga soo doortay, middan liga soo doortay, 3 beri bay korontada magaalada dhibleed sooma. Uhuru baan u tagay, wasiir korontadaan u tagay, mashiimi baan shalay keenay. Maanta waa la xirayaa, maanta 6da saac hadda gelgaar, hadda wax ka bilowdo Ilaa 10-ka saac korontada way naga maqnaan. Ee waxaa lagu xirayaa mashiinta weynada Nairobi. Caawa wixii ka bilaawda Ilaahay adduuna gaarsiiyo, hadday koronto niga dhunto Aadan Barre weydiya. Ninka la soo doorta waxaa la rabaa inuu wakhti kasta xalliyo dhibaatooyinka muslimiinta iyo bulshada hayo. Ha korontada waa xallin, waa annaga soo ma dhihin. Markaa biyaha xalliya, biyaha xalliya.
Madrasadan ayada eh, sida haddaa u sheegteen, laba dhib bay qabtaa. Tu waa tu dhul eh, midda kalena waxaa waaye gaari la'aan baa dhahdeen. Hadda dhulna waa un la boowhaya, dhulna waa la sheeganaya in la helo. Annaga hadda dhul aan garanayno oo magaalada dhexdeeda hadda markiiska aan ku wareeji maanta hadday jirto, ani khaasatan oo ani aan leeyahay maanta waan bixin lahaa. Waxaan rabnaa dhulkan asaga ee la boobahayo oo weyninka badan ee baaxada weyn in madarasooyinka iyo diinta lagu wareejiyo, beddelkii la isku haysan lahaa oo dhiig ka dhici lahaa, la isku dagaali lahaa.
Dhulkanayto magaaladan Gaarisa ummadda isku dhammaynayso, ummadda dhulka u sharciyaya. Ha mheshimuhu waan ku dhegaystay, ana dhegayso, ma ii dhegaysate? Ma dhafiri, waan ku dhegaystay, dhegayso. Maxaa u carari ade? Maxuu carari? Way ninkaa la soo celiyo. Waxaan rabaa haddee rabaan inay ila tartamaan MCyaasha, markaan bixiyo 500, ininkana 1 milyan bixiya madaarista. Ummaddana waxaa weeye fidmo yaa la gelinin, ummadda fidmo yaa la gelin. Bil Ramadaan ba la joogaa, waa madarsadan culummadan waan garab istaagaynaa sidaan kuwa kale u garab istaagnay. Masaajidaan hadda ka imaanay, korontadii waan hagaajinay. Marka waxaa weeye annaka noo duceeya haddaad tihiin hooyooyinka iyo culummada iyo odayaasha, noo duceeya. Muslimkan dhulka ha loo qaybiyo, nin kastaa intuu leeyahay ha loo sharciyeeyo, aan sii soconno. Magaalo idiloo caasimad baa la rabaa in xoog lagu reebo. See loo reebi? Magaalo way socon, dadka yaa islaynine. Inti la fariisto mas-uuliyadda hala qaado, dhul ha loo sharciyeeyo. Hataa ninkii meel weyn qabo in ha laga gooyo, inna ha dad kale ha la siiyo, laakiin qof hataa loo sharciyeeyo sooma ka, laakiin magaalo idiloo la sharciyeynayni.
Dad aan islahayn oo siyaasiyiin isku imaadaan baa meesha laga yaabaa. Wixiina ma kala garan kartaan oo idinka dee caawimaad iyo carruurta iyo madrasoo laga dadaalaa raadinaysiin, laakiin waan kala hadlaynaa. Kala hadalkan haddee siyaasiyiin baan una sooma.
120 cunugaa meeshan dhigtaan, kuwaasa annaka muhiim noo ah. Siyaasiga annagana kuwaasuu ku dhisan yahay. Siyaasiga annagana wuxuu ku dhisan yahay, siyaasiga weli khaasatan wuxuu ku dhisan yahay masaakiinta iyo diinta in loo gargaaro. Markaan u hadalna masaakiinta yaa nala collaysanin. Egaan masaakiinta u hadalno waa waajibna saaran. 2007-dii markii la dooranayana Sheekh Maxamed Alkadahable ayaa nool maanta. Hadda infact uu sugaya. Waxaan dhahay ka soo baxo madrasaan ku soo maray, waxaan ka ballan qaaday inaan diinta dhiso oo culammada NATO meesha loo gargaaro oo dhul loo raadiyo. Xildhibaan markaa noqonaya magaalada waxay qabtay afar saddex madaarisay qabtay. Maanta waxay leedahay 41, 41 madaariis oo thanawi iyo cadaadi iyay magaalada maanta leedahay. Jaamacado islaami bay leedahay, jaamacadda Almustaqbal, jaamacadda Umma, jaamacadda Raaf, branchay ku leeyihin magaaladan. Masterkaa laga sameeya. Masaajidaha taqriiban 400 ay gaareen iyo 50. Annaka wanaaggaas ayaan doonaynaa. Siyaasiga annagana wuxuu ku dhisan yahay oo tiir u yahay diinta islaamka. Wax kale kumaana darin.
Sheekh Xuseen iyo Sheekh Xasan iyo way wada iyo Sheekh muxuu ahaa, xataa Sheekh Ismaaciilkana ka mid ahaa mudiirkiina, waxay heleen jaamicadii, waa naga wada tageen.
Laakiin haddana ma joogsanine, waa la waday. Markay halkaa marayso yaa waxaa yimid Xarameyn 60 qolaysa saaran yay noogu dareen. Markaasay yidhi wax alla wixii gabadha oo madaarista ku qabsan ka ururiya, annaga meeshan gar wadayno, muxuu ahay dhibaatadeedii wadayne, saasay yidhaaheen. Iyagiina marka way tallaabadaasay qaadeen. Khayr Allah ku jazeeyo. Waxay noqotay meeshii meel muuqata oo islaamnimo ay ka muuqato oo dhismo ay ka muuqato oo dad muslim oo walaalaheenna oon annaga aan ahayn ay noo bilaabeen. Halkaa markay marayso, haddii Ilaahay maayo, Xarameyn waa tageen. Markay Xarameyn tageen, waxoogaa yar cabsi baa dhadhaxday berigaa. Sheekhii, Sheekh muxuu ahaa Mutiicna, waxoogaa dib lugtuu dib inooga dhigayo. Haddii Ilaahay ma waxoogaa dhib ahaanaa jiray, maryaha iyada yaa socday oo dibadda oon dibadda naga hayay. Markay halkaa marayso yaa haddana iyada oo iska daciif ku socota yaa waxaa dhacday mudanaheenna Aadan Barre Ducaale yaa la doortay. Gambarhkii uu ku fadhiistay, waxaan dhihi karaa baashii oo dhulka taala iyo labada gacmood saa u qabto kor buu u qaaday, wuu istaajiyey. Jazaahu Allahu alkhayr. Suu maalintaa u qabtay yuu maanta u hayaa. Wax haba yaraatee ay muxuu ahaaye hoos u dhaca oo ku dhacayna ma jiro. Maalinba maalinta ka dambaysana way ka sii sharaf badan tahay. Waxaa weliba aan sheegide bas iyaga soo ilmaha u qaada oo u soo qaado sii qaadana uu u sameeyo, halkaasuu usoo dhigay. Intuu u ballan qaaday yuu halkaa usoo dhigay. Iyada ahayd siduu haddaaya Sheekh Ismaaciil inoo sheegay, mar allaale markii sidan oo kale xaflad loo dhigahayo, wax alla wixii ka nusqaama oo muxuu ahay ama ujro ah ama maal meel kaloo wax lagu qabtaana foortuu ka saari jiray. Jazaahu Allahu alkhayr. Wiil wuxuu noqday wixiisii quudha. Wiil wuxuu noqday wixiisii quudha hadduu noqday. Haddaba waxaa la ii sheegay qariibu lacag 1 milyan ku dhow inuu siiyey baa la ii sheegay, ama baskaba aba ma gartay. Yaa warsada? Ninama warsanin, isagun baa maagay. Marka madaxdu iyo maalqabeenta yaa ummadu ku dhaqantaa. Masaalixdan oo kale oo ummadda ay leedahayna labadaa meelood bay ka dhismaan: maalqabeenka oo lilaahi ah iyo madax oo iyadana lilaahi oo garanaysa mas-uuliyaddeeda. Mas-uuliyaddiisii buu gartay, diintii buu isu taagay. Tan keliya maaha hadeebad mahay xafalaadku dhigi jiray. Waxaa ka mid ah hadeebad mahay madrasadii la ohan jiray Najaax ayaa ka mid ah. Waxaa markan dambena waad ogtihiin wuxuuba noqdayba haraambey jeeda oo diinta islaamka ah uu u kambeyn garaynayo yuuba shaqo ka dhigtayba. Hadda bishan waxay bilaabatay Isniin, Sabtidii wuxuu dhigay Harambey Mandera, xaafadda la yidhaaho Qalaaliyow, 28 milyan dhigaygan ku maqlaayay markii la hadlaayay iyo halkaa ka dhiibay. Marka intuu inagii ina anfacay iyo wuxuu walaalaheeni kale yuu sii galay weliba. Meeshana kuma ekaanine, waxaad ogtihiin haddaa madrasadii la magacaabee Xafsa binti Siriin la yidhi, asagana isaga muxuu ahaye maalgeliyey oo dhisay. Maalintu furahayeyna waan joogay. Tii kuma ekaanine, haddaba meeshii la yidhaaho Sagaara ayadana markas buu midigta oo isagu lahaa buu ka hagaajiyey. Wallahu almustacaan. Wiilkaa waxaad ogaataan ducuu naga mudan yahay, duco gaaruu naga mudan yahay. Diinteennii buu muujiyey, diinteennii buu dhisay, diinteennii buu isu dhiibay, isagoo oon muxuu ahaa haba yaraatee muxuu ahaaye aan hagar ku jirin. Marka wuxuu naga mudan yahay inaanu u ducayno. Ducadana waxaan leenahay Ilaahay idankiisa badbaado Allah ku siiyo, adi iyo awlaadaadi iyo dantaadi iyo maalkaada badbaado Allah ku siiyo. Cadowgu waa badan yahayna, cagta hoosteeda Allah geliyay Ilaahay idankiisa.
Waxaan ka codsanaynaa Aadan Barre inuu dadka meeshan joogo qadarin fara badan uu siiyo, inkastoo madarasooyinka dhinacoodu aada nooga soo galgalo oo hadda kastoo aan ku yar rafaadsanay.
Madrasadana waxaan u imaaday sidii madaarista kale inay iyadana carruurta masaakiinta ah aan culummada garab u noqono. Haddana culummada waxay sheegeen laba shay: dhul Iyo baabuur iyo kiray sheegeen. Nin kasta oo siyaasi oo soo istaaga waxaa la rabay saddexdaa inuu dha waxaan ka qaban inuu sheego. Culummadana waxaan leenahay jazaa khayr, garab baa idiin nahay. 4 biloodaa idinka bixinaya oo kirada ah waa 200,000. Anna ii duceeya. Marka waxay hadda ka bilaawdana egay 4 bilood isu gaarto, kirada ana bixin intaan dhulka helayn. Soo dhib weyn maho, soo kirada anaa bixin, sadaqa ii noqoto. Madrasadan la yidhaahdo Daawal Aafaaq oo hadda meesha weyn aan u dhisayno, ma Sheekh Bashiiryo maalintay bilaabeen ilaa hadda anaa kirada bixiya. Marka kiradan 50,000 anaa bixin insha Allah wax hadda ka bilaabo. 4ta bilood markay dhammaatana haddana ii sheega, afar kale haddana bixin. Gaarigana waxaan rabaa siduu sheekha sheegay inay komitiyada Ramadaan dhammaada fariisatiin, ay dhahdiin intaanaan ka soo gurnay waalidka iyo tolka iyo ganacsatada prima iyo waxaan kudi la aado simadan kudi meeshan tuban Cabdillahi aan la hadli ha la aada la soo guro. Anna wax baan ka soo guray nimankii aan la shaqaynaya, baas aan u gadno madrasada.
Waxaa kaloo jirta hadda oo socota dhulal fara badan ba hadda laamiga loo sameeyey. Hal inch oo laamiga dhinacan soo gala ma hayno. Taana hadda nin baa aabba ka e, kolley wuu ka hadli doonaa, wuu fadhiyaa baan u malaynhayaa. Waxaan rabaa inay la ogaado meeshan Buula Madiina inay Gaarisa Township ku xisaabtanta.
Annaga noloma dooranin fadhi ku dirir, annaga noloma dooranin xan inaan dadka meela fadhinoo la xanto nalooma dooran. Annaga waxaa naloo doortay masaakiinta carruurtooda inaan fii ka bixinno, inaan culummada garab istaagno, inaan magaalada midayno. Jidka Buuna Madiina ka baxaayo ilaa iyo aadaya Saangur, kan Tetu, kan Buula Xagar, waa ka iyay fadhiye baarlamaanku u imaaday 350 milyanaa geline. Adan bare berri bisha sideed toddobaad uu bilaabi doonaaye. Marka maxaa dhihi doontiin? Biyana biyo la'aanna way jiri doontaa. Waa lagu soo doortay dowladda, waxaa helna dowlad goboleed. Nimankan MCAs ka baarlamaankan ay ku jiraan. Doorashadii hore 35 MCA oo lasoo doortay, saddex keli baa soo noqdeen, inta kale waa la bedelay. Meeshan ha iska fadhiyaan, Aadan Bare Aadan Bare ha ku guraan. Markii la gaaro waktiga waxaa dag u sheegaysa ninkaa og. Marka waxaa weeye nimankana waa bil Ramadaan u sheega. Aniga waxaa noqday siyaasi xub caddaa ah, iska markay reebi karaan. Nimanka niman yar yar waay. Ani weydi ritiga waxaa jira laali iyo mid hayin ah. Midka hayinta carruurta la saarta. Aadan Bar waxaa riti hayin oo carruurta la saari, laaliga yar duqeyda ha qoshisiine. Nimanka waa riti yar waa layli. Ninka MCA-ga saaxiibkay Madogaashi iyo Naab iyo nimankan war layli wati layli.